Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Nin baa laga hayaa cibaadaysaan cindiga ku hayay dee nimada ugu celin ciyaartii. Taas horta waxaan ka raali gelinayaa kiliibkii xalay. Dib baan saaka u dhegeystay, cod badan la iskaga maqlahayn, laakiin imika ayaan si fiican uga hadlayaa. Wariye Xuutana iga gaadhsiiya, Xuuto daaqada waa in looga geliyaa. Horta weriyo maalin kastaba been halkaa la soo fadhiisanaya wax ka xumi ma jirto. Inaadan Xuutooyi barnaamijsaa soo qaado, waxaad tidhi waddada Boorama horta waxaa ka hadli qolada Samaroon, laakiin anu markaan tii Balligubadle ka hadlo, waxaad tidhi waddadii Balligubadle been baa loo sheegay oo way istaagtay, waxay ku joogsatay baad tidhi dhowr iyo toban kilomitir. Inaadan Xuutoy, inaadan waxaan kuu sheegayaa, horta reerkiinii dhammaa kuushu waxa kaga goda oo ku tawakdeen waddadii Balligubadle. Inaadan adeerkaa shalay markuu joogay waddada Balligubadle umaad doodahay, nin waryaabaatay, ummadaad hadaad dhex umaad doodeen, umaad doodahayn. Maanta waxaad ka xun tahay waddadaa dhismaysa, muraara dilaac, weliba qalbadu halkay bash idinka tiri waa waddada Balligubadle. Annagaa imika ku sheegayna waddada Balligubadlena waa dhammaanaysaa, kastamkii waa la dhisay, baankii waa la dhisay, waddadaasi waa soconaysaa, weliba waanay dhammaanaysaa sanadkan gudihiisa. Weliba qof kasta oo ganacsatadii Wajaale ah waxaa loo samaynayaa meel ay degaan friya. Annaga imka kugu dhaaranayna maanta Masacad Cali Shidaa joogo odhanaya inaad dilla jaad ma soo marin karo iyo shidaalka inaad dillaba Balligubadle ka mamnuucay. Mise waxaa joogta Samsam, mise waxaa joogta Samaare, saddexdii la dagaalamayay gobolka Hawd. Maanta hadda Xuuta halkaa soo furta, waxaa tiri halka ma istaagtay Xuuta, saddexdii mushaar baa lagaa jaray. Mushaar madaxtooyaad ka qaadan jirtay, midna dowladda hoosaad ka qaadan jirtay, midna arrimaha gudahaad ka qaadan jirtay. Saddexdii mushaar hadday kaa go-een, dee inaad reerihiina iyo meelihiina ka hadaliyo deegaankiina, oo haddaad doonto oroo sida ragga qori qaado oo waxaa tira xukuumadda mushaharkiiba ka jirta, waxba iska celinaya. Laakiin ta halkaas soo fadhiista waddadii Balligubadle, kiina yar iyo kiina weliba waddadii Balligubadle ku mashquula, iyo Arab iyo annaga iyo Arab. War horta annagu yaanu nahay? Miyaanaa niman reer Sheekh Isxaaq ahayn? Miyaad baasha fahansanaynba? Qalbadaa bashidan watay reerka Arab reerada ku waalateen annaga iyo Arab. War halkaa istaaga, rag baa tihiin. Annaga deegaankaygana mucaaradaha kuma gelaysid, Arabna beentaada qaadan maayo. Waanagii fahanay baraaruge Arab haddaa balowsanaydeen. Adeer 7dii sane adeerka hayay baan fahnay, intaa wasaaradda maaliyadda joogtay baan fahnay. Hortaadaanu keenaynaa toddoba warqadood kay Samsam qortay, tii uu qoray Samaale, tii uu qoray Sacad Cali Shire. Intaba qof kastoo Arab laabta ku haystaa, ciddii la dagaalamaysay kastanka Balligubadle, ciddii baanka la dagaalamaysay, intaba warqadahoodii waanu idiin wada haynaa. Haddaba kuumaanaan yeerana, adiga ordaya ooska hayaa daf soo tiri oo tiri wadadii Balligubadle hooyadaa baa leh. Adeerkaa Muuse kilomitirkii beenta haa sheegayna waa ti laga waayey. Maxaad uga hadli weyday markuu adeerkaa beenta sheegay Balligubadle lahaa wadadii 21 kilomitir baan iminka soo dhisaya bil gudaheed? Maxaad uga hadli weyday? Qalbadaa ku jaban. Annagaa Xuurtay kule munaafiq baatay, qalbadu jaban tahay. Habar Awalna kuu caayi mayno, laakiin adiga qalbadaa ku jaban. Waa nin codkaygii la xalay maxaa ku dhacaya? Codkaygii maydaan maqlahay? Waar kumale maqlayaa? War maxaa kaloo moobilkaygii may cawriyeen xalay? War ma la maqlayaa? Codkayga ma la maqlayaa? Codkayga ma la maqlayaa? Maqal ma jiraa? Malaa dadka laftigoodu waxaa soo saa dadka maxaa ka siiya? Qof kuu sheegayaa ma jiro. War maqal ma jiraa? Waayahay. Markaa inaad waxaan ku leeyahay, Xuutooy, reerkiina ka sheekay, oo haddaad mucaarid tahay Arab ha ka sheekaynine, reerkiina ka sheekayo, deegaankaaga ku ekow. Wadadanna Allaha barkeey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa ballan qaaday, waa dhisaya, waanay dhammaanaysaa. Anigaa imika kugu dhaaranaya. Inaadan waxaan ku leeyahay, haddii mushaaharadii saddexdahaa kaa go-een, Dee sida ragga qori qaado oo orda ciidan samayso oo mucaarid noqo, maxaad Arab kaga xoqanaysaa? Gabay baa jiray, waxba ha ismarmarin, waa dad aan kula masoobayne asalkiinu meeshu haweeda kaa maraye. Warba maxay ahayd gabaygii sheega uu tiriye ninkii ugaadhyahan Marursadiyo Abgaar mudane weeyaane, waa niman midnimadooda jecel midhaha Soomaaliya, waxba ha ismarmarin, waa dad aan kula masoobayne. In adeerow Arab mucaarid kula noqon maayaan, waa tubaabacadaa tiba ka soo baxaan. Adeer, xukuumaddaanu hareero joognaa, hawlaha iyagaanu qabsanaynaa, ha nagu mashquulin. Saddex mushahar loo dhan way u dhammaatay, uuda ha ka guran baraha bulshada dhexdeeda. Markaan adeer waxaan leeyahay, malaa waxaad ka dhaxday waddadan sida dardarta loo socotay maanta 17-ka kilomitir maraysa ayaa qalbadu bash kula tidhi. Waan ku tusayaa 65-kii kilomitir ee gobolka Hawd, 65-kiiba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalin dhowbu xadhigga ka jaraya. Weliba waan kuusii sheegaya, ganacsatada Wajaalano gobolka Hawd bay soo degaysaa. Wadadii Dhagax Buur ilaa Bilgubadana waata soo socota, ku darsa tirada weliba taasna. Markaa waxaa wadada Bilgubada loo hadal hayaa wax kale maaha, waa dad baa qalbadu ka jabtay. Waayo adduunka dee ganacsi baa laisku dilaa, ugu badan waxa laisku dilaa waa ganacsi. Yacni reerkaas aanu tolkanay dhammaan waxay ka wada xanaaqsan yihiin wadada Balligubadle. Waa shayga Muusa laga helay waxa kaga daran wadadii Balligubadlaa la dhisaya. Wadadii way dhismaysaa, way dhismaysaa, waanay socotaa, waanay socotaa. Ummadana been baad u sheegtay. Iminkana waxaan soo gelinayaa, hadda waa laysoo dubaya wadadii oo socota. Haddaana kiliibkaa soo gelinaya isaga maantaa laysoo dubaya, ama haruurtaan soo gelinaya ama maantaan galabtaan soo gelinaya. Markaa waxaa leenahay xuutooy ee reer baad tee reerkaaga ku ekow, deegaan baad leedahay deegaankaaga ku ekow, mucaarid baad tee reerkiina tirtirso, mucaaridadaadu waxa kuu goyso. Laakiin annaga Arab baan kicinayaa, Arab madoqon baad haystaa, waa anagaa freskaashka ku fahanay. Arab dambe oo aad kula dhuuqaysaa ma jiro, hadal dambe kaa qori mayno, tolnimada way naga dhaxaysaa, laakiin wax dambe aanu kaa qoraynaa adiga iyo tolkaa toona iyo siyaasiyiintiina toona Ilaahay waa tubada ka raaciyey. Waxaa tidhi islaama waxaa lagu mahmahay, maxaa tihi libaaxa kii maxay kii wadi jiray baa yimid, adeer iska tag. Adeer madaxweyne rusheegaa waddanka yimid, madaxweyne daacadaa yimid, beentiyo boogolmagaandadu way soo goday, wixii ummadda loo sheegayay way soo dhammaatay. Marka waxa anaga reerkayga rab daacad baanu ahayn, been baa naloo sheegayay, beentaa noo sheegi jirteen waanu ka raysano, madaxweyne daacadaanu helnay oo daacadnimadii beesha Arabna la qaata ayaanu haysanaa. Inadeero markaa waxaan ku leeyahay, munaafiqadii way soo godhay, beentii way soo gabaabsatay, khiyaaligiiyo huhaadiiyo dadka isku dirtay way dhammaatay, Arabna way baraarugeen. Aad iyo aadna waana yidhi salaamaya. Waryaadahan Garxajis oo xukuumadda 141 qof oo Araba iminka ilaa imika liiska inta laga heli, habar walba hadda siiya aabihiina kada waaba koose Garxajisow, ila weligiiba baabaa bixin jirteene. Arabna iskaga jiibsada, de annaga mataankii baanu nagu jiibsada inaan reer yaroo xunoo iska waxaad tihiin. Habar Awal baada siiye, Sacad mise baada siiye, dee nagu jiibsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caa waxaan sugayaa hadalka ugaaska Arab iyo Sultaan Axmed Sultaan Bare, intaasaan sugayaa. Intaas marka beri ama 2 cisho kadib intaasaan sugayaa. Dalka Garxajisow, bug waxaa laydinku soo qoray qof kastoo Arab oo wasaare jooga erya waanu idiin haynaa. Ina Mooge, Cabdikariin Axmed Moogow, adiguna hayd shirkadii Horseed oo 300 qof Arba ka soo shaqaynayay, adiguna intaad Horseed ka leexatay afartii shirkadood ee wax kusoo weydiistay ayaa saddexdii shirkadood ee Habar walba Sacad Muuse saddexdiiba aad siisay qandaraaskii. Kuwii kugu lahaa garac baa tahay baad qandaraaskii siisay. Cabdikariin Axmed Moogow, anaa caawa run kuu sheegaya, Garxaajisoo halkaa Arab idiima marayo, aabihii nikada waaweyn ka wasa Habar Awal baa siiya. Haddaba annagu caawa mucaaridadiiba noo bilaabanaaye, Garxaajisow yeena idinla xumaanin, ina Moogo adna kula xumaanin.
Garxasayo kula xumaanin, wallaahi inaanad waddada Beligwadana basaskeenahayn ina moogo. Wallaahi maanad qandaraaskaaga kuwii kugu lahaa garac baatay, nacas nacas dhalay oo baada sii dee fulaya fulay ku dhalay. Garxaasisow, orda baada siiya dee, Habar Awal orda siiya, ila wax kale meesha umaydaan imane. War sidii Habar Jeclaa ama noqda oo ragga iska celiya, ama rag baadixiya noqda. Nacalla aabihii ku yaalay gunya guntu dhashay. Ama rag ama noqda reero guna oo baada bixiya. Ina Mooge waa reerka kulahaa garac baatay. Ayuu caawa saddexdii shirkadood ee afartii shirkadood ee kasoo dalbadayba, saddexdii shirkadood Sacad Muuse siiyey qandaraaskii, halkii shirkada Arabe Horseedna wuu diiday. Waa Garxajis, waa noocadda ah. Cabdiraxmaan Cirro qalinkiisa muxuu qoraa? Wuxuu qoraa wasaarad kasta inta Arab ka eriya oo Sacad Muuse ha igu erinayay kuwa Arab Garxajis halkoodii soo gala. Macalka mahalli muholli ka yimaadaa wuxuu leeyahay wasaaradda ayaa jooga, qof Arab wasaaradaha ma joogin. Aabihii fuleynimada ka wasa. War ordoo sida ragga ama wax iska celiya. Annagu maxaanu haynay? Maxaa naga mashquulsan Garxajisow? Masaakiin baanu iskanay. Awal hore wasaaradaha afar qof baanu haynay. Habar Jeclo kuma mashquuli kartaan, iskama celin kartaan. Habar ordorda baada siiya. Noocaddaasaa diiday. Habar Awal baada siiya. Baad baa bixisaan, waryaa, baad baa bixisaan, baad baa bixisaan. Reerka keliya baada bixiyaa tiin ee maanta Hargeysa lagu baado waa reerka Habaryoonis ee madaxweynaha ah. Ciidagalana waxaan la qaylin waa aanu idbaadno. Intii Habar oo idbaadi lahayd ayuu Ciidagalo wuxuu la qayliyaa annagu baadaanu ka qaadnay Habaryoonisay. Ciidagala baadi macna waa ogolaan weydeen. Horta Sacad Mise baada siiya. Nacala idin nacdin maayo, horta noocaatiin ba idin garan maaye. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Tuur aysan baada siinayey. Noocaddii baa wadatiin. 2 sano kadibna wayna eegi, dib baa looga sheekayn halka deen waktigu dhigo. Soo Arab kumana mashquulin. Arab waxaan ugu baaqayaa yar iyo weyn caawa laga baalo mucaarid baynu nahay. Taa Arabo u diyaargarooba, Arabo u diyaargarooba. Waa dhino Garxajis uma baahnin, Garxajis mataan uma baahnin. Fuck off. Madaxweyne sooma tidin, xiniyihiina fura, xiniyahayga furayaa. Cidna kuma mashquulayo, afrikaadayda odhan maayo, hadal xunda odhan maayo. Tulkay baa tiin, xiniyihiina fura, ana xiniyahayga furaya. Nin Arabaan ahay. Ina Moogow, adiguna intaad shirkadihii Arab ka qaado kuwii garaca kugu sheegay dee baada waxaa inta garacadiiyo kala garma maayaba. Adigaa baad ka bixiya, garacbaa baad ka bixisa, garacbaa haba Sacad Muuse ayaa garac kugu sheegay, seedyadaaba garac kugu sheegay, baad baad bixisay. Waan ku sugaynaa. Hay-adda Arab ee, maxaan ku dhahdaa, NGO-ga Arab ee Horseed ee 300 ee Arab u shaqaynayeenna inaad maanta ku mashquushana. Waxaan kuu sheegayaa tolkii Arab waxaan leeyahay ama baada sida Habar Awal baynu qaadanaynaa ama wallaahi Hargeysa waan iskaga guuraynaa. Waana inoo ballan, dagaalkana waa inoo bilaabmay. Maalin kasta kadibkayga la socda baadee dagaalku wuu soconaya, dagaalka wuu inoo bilaabmay, waa inoo.